Maamulka sare ee rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa shirkadda Hemo maanta waxa ay kala wareegeen 45 buug oo cilmiyo kala duwan ay ku qoran yihiin. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Berbera iyo weliba xogayaha dowladda hoose. Maamulaha shirkadda Hema Books, Xasan Cali Maxamed, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey bugaagtan kala duwan ee cilmiga ah ee ay ku wareejinayaan saaka librariga ama rugta kutubta ee magaalada Berbera.
Runtii farxad bay noo tahay annagu ka shirkad ahaan Hema Books inaanu ka qayb galno ama ka qayb qaadanno horumarka ka jira dalka guud ahaan iyo horumarka ka socda runtii gobolka gaar ahaan. Annagu ka qayb gelaynaa dhinacayaga waxbarashada inaanu ku taageerno bugaag cilmi xambaarsan oo noocyo kala duwan leh. Bugaagtaasoo aanu aaminsannahay, insha Allahu tacaala, in ay noqon doonaan bugaag ay ardaydu iyo cid walba u baahan in ay sameeyaan cilmi baaris ay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allahu tacaala. Bugaagtaas oo runtii muddo dheer aanu xog ururinayno oo ardayda jaamacadaha aan ka ururinayo, ardayda dugsiyada sare baahida ay u baahan yihiin in loo keeno si ay u noqdaan reference material oo ay waxyaabo dheeraada ka baxsan manhajka haddii u baahdaan in ay kordhisaan cilmigooda iyo aqoontooda.
Intaasi kadibna Cismaan Xaashi oo ka mid ah xubnaha maamula librariga magaalada Berbera ayaa si weyn u ammaanay shirkadda Hemo.
Bugaagtaasi waxay ka kooban tahay, sidaynu arkayno, cilmi fara badan, aqoon fara badan oo engineering leh oo qaybo badan badan oo kala duwan leh. Marka kolley mahad aad iyo aad u ballaadhan ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo iyana aan kolley jirta, maktabadani keligeedu bugaagta ma qaadatee, sidaa horeba loo tilmaamay, gobolka oo dhan bay waraabisay. Gobolka Saaxil meelo fara badan oo ka mid ah ayay bugaag badan gaadhsiisay. Gobollada kale oo Caynaba ka mid tahay, oo Gebile ka mid tahay, oo Gaashaamo ka mid tahay, oo Oodweyne ka mid tahay, oo qaar badan oo kale ka mid yihiin ayaan bugaag fara badan fara badan gaadhsiinay oo ilaa hadda lagu darsaa.
Xogayaha Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bugaagtan cilmiga ku dhisan ay qeyb weyn ka qaadan doonto kobcinta dhinaca aqoonta ee ardayda ku dhaqan magaalada Berbera.
Oo maxay tahay maamulka degmada Berbera iyo guddida iyo maamulaha iyo maamulka xaruntan inaanay kuma sugin iyaguna inay sii bixiyaan dalka gudihiisa marka laga yimaado ilaa dalalka jaarkeena waa taa gaadhay maartaan idin cadaynayno. Marka waxaa farxad kale idiin noqonaysa, idinku bishaareynaa deeqda aana siisana wixii annagana dheeraada inaan anaguna deeq u sii bixinayno. Ujeedka ugu weynana waxa weeyaanuun in waxa la akhristo oo cilmi la barto. Mandaqadan iyo gobolkan iyo maxay tahay jaarkoyno dhan isku mid baan nahay. Maanta cilmi baa adduunka u guuraya, in la barto unbaa ninkii maanta cilmi leh. Berigii horena ninka qoristay xoog weyn baa ayaa wax jiiri jira ama seefsita. Maantana ninka qalinka situunbaa maxay tahay qorigana maamulaya. Marka noloshii gebigeeda waxay soo ururtay qalin iyo buug soo ururtay. Taasina farxad bay idiin tahay.
Aqoon baa aqoon gudbisa. Hema Books waxay noo soo xushay buugtii iyo baahidii halkan taallay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nagamadaa maqleena, waa noo maqneydeen siiyee kambanigana kuwa wax ku darsada oo kambaniga wax u dirsada oo iyagana loo soo daabaca buugta. Buug badanoo baahi loo qabo baa jirta halkan taalla oo u baahan in la badiyo oo la kordhiyo. Marka insha Allah waa idila wadaagi doonaa markaynu ka baxno xanuunkan. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo awooddiisa kownkan isagaas kale Ilaahay isaga awooddiisa sheegtay, cidina awooddiisa lama dhigi karto. Ama duufaan ha kugu sallido, ama dab ha kugu sallido, ama dabeela ha kugu sallido, ama daadad ha kugu sallida, ama cudurro ha kugu sallido, isagunbaa ayuunba kunkan ka jawaaba. Mar xooluhu kaa yaraynaya, mar dadku yaraynaya. Maraykan baa sidan yidhi, China yidhi, maaha, Ilaahay baa ku talagalay dadka isaga. Generationna waa baxaya, generation kalena waa soo kordhaya.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.